Waa idin salaamay saaxiibayaal, caawa iyo muuqaal kale. Muuqaalkan caawa wuxuu ku saabsan yahay safar. Waxaan safar u ahay magaalada Mombasa. Waxaan hadda ka baxayaa magaalada Nairobi. Baska ayaan raaci doonaa, inkastoo hadda aan saaranahay. Saacadda waxaan jartay tikidka 2 saac. Hadda waxaan sii raaci doonaa bas, laakiin soo laabashada waxaan soo raaci doonaa isagana tareen. Qiimaha labada xabo waan idiin sheegi doonaa, inkastoo hadda aan baska jartay. Baska hadda waxaa ku raacinaa 2000 oo shilin calaa qof kursigii. Safarkan waa safar aan aad u jeclahay inaan dhulka ku safro. Markay noqoto diyaaradda, waxaan ka jeclaan inaan dhul maro. Marka haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo boqotay YouTube-kan, subscribe inoo dheh, muuqaalka like garee, meel dheer inoo gaarsiiya. Soo dhawaada mar kale, caawa iyo safar kale. Salaamadii saaxiibayaal, aan isla socono. Saaxiibayaal, soo dhaqaaqnay. Hadda waxaan maraynaa waddada aado airportka ee Mombasa Road. Dhanka kale hadda waxaan ka maraynaa express highwayga, waddada lacagta, qof walba siduu u yaqaano. Marka haddaan dhaqaaqnay, inoo soo duceeyey inuu Ilaahay nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo meesha aan rabno. Subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunna lahu muqriniin. Insha Allah waxaan rajeynaa si nabada inuu Ilaahay nagu geeyo. Qof walbana waxaa waaye wuxuu jecel inuu Ilaahay u sahlo. Qofka safarka waxaa waaye ducadiisa waa la aqbalaa Allahi. Ilaahay naga dhigo kuwa ducadooda la aqbalo. Insha Allah waa isla socon doonaa. Ina mariya, aan isla safarno. Waa la soo jeedaa, ila soo jeeda marka. Saaxiibayaal, hadda saa aragteen, weli waxaan sii saaranahay waddadii magaalada. Hadda marina waxaa lagu magacaabaa Konza City. Waa mid ka mid ah magaalooyinka hadda dhismaya, sanadaha soo socdana isku bedeli doono magaalooyin lasoo wada dego. Inkastoo hadda la degan yahay, laakiin ganacsiyadooda aysan aad u badnayn. 10-ka sano ee soo socdo, sida aan maqlay, magaaladan waxay noqon doontaa meel looga maarmo magaalooyinka hadda sida Nairobi oo kaleeto. Waxyaala badan oo xagga jira in halkan loo soo wareejin doono. Marka hadda waxaan maraynaa magaaladaas. Hadda saacaddu waa ilaa iyo 4 saac oo habeenimo. Jam jam yaraa iska jiro. Waxaa waaye inkastoo weekend ay tahay, haddana jam la'aan ma noqonayso magaaladan. Taraagyada ku badan waddadan. Inta ugu badan gawaarida meelahan waddadan soo marta waxaa ka mid ah taraagyada, weliba kuwa qaadaan xamuulada kala duwan sida bagaashada, gawaarida kasoo baxa dekedaha u kala goosha magaalooyinka Mombasa ilaa iyo Uganda, dhankaas kaleeto markii loo sii baxa South Sudan ilaa iyo Congo. Marka labada dhinacbo waxaa waaye qaarna hadday sii doonanayaan alaab, halka kuwa kaleeto ay hadda soo qaadayaan ayagana. Marka jiif ma jiraan umaleynaya. Aniga waxaan ku jiraa dadka markii ay safrayaan ay adag tahay inay hurdaan. Waxaan jeclahay waddo kastoo la marayo inaan fiiriyo. Sidoo kale waxaan ahay dadka akhriyo wax kastoo waddada ku qoran. Marka haddaan isku dabeecadnahay waa kaa. Saaxiibayaal, mar kale waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaa inoo like gareysaan. Mar kastay like-tu ay badato, waa mar kasta uu badanaya daawashada muuqaalka. Fadlan haddii aadan like inoo saarin, inoo like garey. Xitaa haddii aadan waqti inoo hayn, keep going keliya noo soo qor. Intaas horta laftirkeeda waxaa waaye qayb ka mid ah muuqaalka inuu meel fog sii gaaro. Marka soo dhawaada mar kale, insha Allah muuqaalo xiiso badan aad ku qanacdaan Raali geliya jawiga hadda ku jirna jawiye ka duwan, muuqaalo ku raaxaysan doontaan daawashadooda idin soo sameyn doonaa insha Allah. Hamiga ugu weyn aan leenahay wuxuu yahay inaan gaaro 10,000 oo subscribe, 100,000, 200, 500, milyan iyo ka badan. Waana ogahay waa gaari doonaa maalin insha Allah. Waxaa waaye nin kasta iyo dadaalkiisa Allah, anna waan dadaalayaa insha Allah. Isla soconna mar kale, guuleysta. Saaxiibayaal, hadda gaariga waa kasoo deganay, waxaan ku sugannahay mid ka mid ah maqaayadaha wax laga cuno. Halkan hadda waxaa waaye meel kala beer ah. Cabaar kadib haddana sii dhaqaaqi doonaa. Hadda waxaan doonaynaa qaxwadeena iyo shaaxeena. Saacaddu hadda waa 7 saac habeenimo. Waxaa waaye madaxa zaaid iyo xanuun, waxba ma duuduubi kari, laakiin waa inoo yahay halkaas insha Allah. Saaxiibayaal, waxaa waaye haddaay anoo qob iyo qac oo 10 daqiiqa miyaa indha isgashtay, anoo madaxa intay xanuuna waalan rabo baa waxaa noola kiciyey inaan casho iyo wax doonano. Marka alxamdulilah, hadda Ilaahay caafimaadka noo zaa'idiyo. Waxaa waaye kiniinigeyga waa soo qaatay, wax yaroo shaaxana uu yahay, shaaxiygana waa soo tuurtay. Marka waxaa waaye weliba aniga dadka waxaan ahay jecel inay habeenkii safraan. Diyaaraddana maalinkii aa jeclaa, gaarigana habeen. Marka haddii aad tahay dadka jecel inay safraan habeenkii, dhulalka halkaan saaragta hadda waa duur, nafar socda arki maysid. Gaari fateeg lay qaadanaya meesha ugu imaanaya. Waddadan sidoo kaleeto waxaa waaye dadkay waxay tustaa ninkii darawal iyo ninkaan darawal ahayn oo meesha lagu kala barto. Marka hadda saa dhanka xitaa ka aragtaan, waxaa waaye waa duur caadi, cid degan male meeshaan. Iska dhig, hoos dhig. Waxaa waaye safarkan waxaa igu weheliyo wiilaan abti u ahay, walaashay macaanii dhashay, in lagu magacaabo Axmeere. Marka waxaa waaye isagaa Mombasa ii raacayo. Marka wehel la'aan miihi ayay baqinina. Marka nin ragoo boqolooga marjaa ila socda. Marka waxaa waaye rakaabkuna aad u badan yahay. Weliba baskan aan hadda saaranahay waa bas aad u fiican. Magaciisa waxaa waaye Nuureyn aan lahaa. Anoo hadda intaan ka arkay waxaa iigu dambeysay inaan raaco 2022-kii. Marka markaasna go and back aan raacay oo maran baas inta ku tagay, haddana isla asaga kusoo laabtay. Laakiin hadda waa markaygii labaad oo caadi ah u raacay, inkastoo aan rabo soo noqoshada inaan soo raaco tareenkii. Marka haddaba waa raaci lahaa, laakiin waxaan waayey boos bannaan. Marka insha Allah waqtigana wuu igu dheereeyeen, waxay ugu dhaheen maalin hebel lagu helaa. Marka one week dib uma dhici kari. Marka saasaan hadda baska iskaga soo qaatay. Ninkan laftirkiisa dugsi loo furayo, iskuul, waa nin aad u yar. Aan marka meesha ula sii cararaa, anigana howlihii aan meesha ka lahayne waxaan rabaa inaan dhaqsi iska soo dhammaysto insha Allah. Safar badan aan aadi doonaa, weliba East Africa ah. Idinkan ila socda insha Allah. Meelo badan oo aan horay u tegay, hore uga soo shaqeeya, aniga hadda waxaan u aadi doonaa shakhsiyaddayda iyo danteyda gaarka ah insha Allah. Marka dee inaan idiin sheekeeye le mooye, Wax hadda meeshan laga arkay ma jirto, oo un iska mugdigaas iyo duurkaas bannaan ee aad u jeedaan. Qof hadduu ku soco la dhaho ee aad u cabsi badan tahay, marka laga reebo afar qofood oo reer baadiya sida aniga, geeley iyo lo'ley iska ahaan jirta. Ani hadda haddii la dhaho iska lugay caawa, waa lugeyn karaa. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay Makioni. Waxaa waaye dadka qaar hadda meeshaan ku deganay, kadibna waa sii dhaqaaqi doonaa. Waa soo dhawaanay, sida socod wanaagsan. Magaalada waa magaalo qabow, laakiin gudaha Mombasa aad ay u kulushahay. Isla arki doonaa iyadana. Halkaas hadda waxaa nooga muuqda masjid, insha Allah. Wadadaas waa taraagyadii waaweynaa. Lijinkiina waa kana, wejigeyga waa laga xabsanaa koodha. Waxaa waaye cabsi cabsi dhafar socdaan aniga. Saaxiibayaal, waxaa waaye hadda soo galnay, alxamdulilah, waa nabad imaanay magaaladii Mombasa ahayd. Xagga waxaan ka soo dhaqaaqnay 2 saac habeenimo, haddana saacaddu waxay tahay 11 saac. Marka alxamdulilah, waqti fiican aan ku imaanay. Hadda waxaan maraynaa bridge-kii weynaa. Marka intan insha Allah maalin cadaa soo mari doonaa, magaalada quruxdeeda iyo jawigeedana isla arki doonaa. Marka aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaa dhammaantiin. Waa degan doonaa, kadibna xaafadeyda magaalada ka deganaa sii aadi doonaa insha Allah. Idinkana aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa waaye iyadoo maalin ah ambaashaala iyo magaalada wareega iyo wax kastana idiin soo duubi doonaa. Marka muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkiina like garay, haddii YouTube kuusan subscribe ku saarnayn, subscribe inoo dheh, noo sii share garay. Aad iyo aad mahadsantihiin, guuleysta.